Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, meel waliba waad naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Afro Studio. Maanta waxaanu ku sugannahay hoygii qaranka, maamada qaranka, gurigeedii, Maama Qadan Qaran. Maama, soo dhowow.
Waan dhawahay.
Ay, waxa weeyaan 18 May baynu dabaaldegaynaa. Waa xalay ilaa saaka waa shaqaynaynay.
Maasha Allah.
Waay.
Rag baa u dhintay.
Rag baa u dhintay.
Dhuuxa u shubay. U laxaad beelay. U awlaad beelay. Godka u hoos maray. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmatayna Allah u boogadhayo, intii usoo halgantay caafimaad qabtana waxaan leeyahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah idiin dheereeyo.
Waa gartay.
Dhayal kuma imane.
Waa gartay. Haddii la idhahdo Qadan waa tuma? Qadan horta waxay ku sifaysan tahay qarannimo, waxa weeyaan bulsho jacayl. Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba waa ay ku jecel yihiin. Waxaa filayaa dadka ugu followerska badan Soomaaliyeed ku jirtaa. Waa tuma Qadan haddii la idhaahdo? Bal Qadan waa tuma, in yar taariikh nololeedkaagii.
Qadan Qaran waxa weeyaan waa gabadha qarankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda ku faanta. Qaran jacaylkuna waa shayga keliya sharafta iyo karaamada ku yeelanayso. Marka aanu qarankayga kama kaftamo.
Waay, qarankayga kama kaftamo. Waay, Qadanay, magacan la socdaa magacaaga ee Qaran ma ilaa yaraantaadii baa mise waxa weeyaan intii dambe?
May, waxa weeyaan waa ilaa 2018-kii, 19-kii.
Waa 2018 ilaa 2019.
Waqtigii Muuse Biixi.
Waqtigii Muuse Biixi, waay, xukuumaddeenii hore.
Haa.
Waay, Qadanay, su-aashaan ku weydiinaya, waxaa soo maray shan madaxweyne dalka soo maray. Haddii lagu odhan lahaa madaxweyne maanta la soo celiyo maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalka oo hadda jooga marka laga reebo, haddii lagu odhan lahaa madaxweynaha la soo celiyo 5 sano dambe, madaxweynaheeda odhan lahaa?
Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeya.
Waay, madaxweyne Daahir Riyaale.
Haa, aad baan u jecelahay.
Daahir Riyaale Kaahin madaxweynayaashii ugu wanaagsanaa ee dalka soo maray ayuu ka mid ahaa. Waay, aaladda TikTok goormaa bilowday?
2019-kii.
2019 ee bilowday. Waay, fikirka ama adan lahaa mise cid kale kugu dhiirigelisay?
May, anigaa lahaa.
Adigaa lahaa. Waay, 2019 baa bilowday. Mid kalaa jirta, bulshada waxay leeyahay Qadan iyo ciyaal Xamar maxaa ka dhexeeya?
Alla, Qadan iyo ciyaal Xamar waa caruurteedii. Waa hooyihii caruurteedii. Weliba aan ku faano, we love you baan idin leeyahay, ciyaal Xamar.
Xamar.
Anigu waxaan ahay ciyaal Xamar, idinku waxaad tihiin ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar oo babaay.
Waay, haddii aan Qadanay maanta tigir kuu dhiibo, aan ku idhaahdo dalka adduun weynaha dalka deg, wadankee tegi lahayd?
Canada, Canada, Canadaan ka degi lahaa.
Ma ku qorshaysantahay inaad waddanka ka tagtaa?
Insha Allah, bidmillahi karaan, dhowaan.
Dhowaan. Dee miyaad iskala kahay joogta?
Dameen waan soo dalxiisaan soo noqonay. Allah Allah, Somaliland waxba shako, Somaliland meel kuma doorsanaye.
Waay, xukuumadda hadda xiriir nooceeyaadi ka dhexeeya?
Horta xukuumadaha waan dhisaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan la shaqeeyaa. Albaabka kadinkan kaga hadhaa waxaan dhahaa shaqeeya, dalkiiyo dadkaba u shaqeeya, Allah idin barakeeya. Hay.
Waxaan badan baa jirto la leeyahay Qadan Qaran xukuumaddan waa weeyaan.
Tii Muuse waxaa la ilahaa Muuse Allah dahab u xidhay, Allah Muuse guri u dhisay, Allah Muuse u kareeyey, Muuse siiyey. Way iska kay tuhmaan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii lay tuhmayo, tuhumka wax loo dhigaa ma jiro. Waa sidii Muuse uun cirana. Marka Ilaahay madaxweynayaashayga haydaayo, waan jeclahay.
Maanta gurigu siduu diyaarsan yahay aragnaa, waxa weeyaan ilaa xalay waa shaqaynayna. Waxa weeyaan sanadkan oo keliyana maaha, sanad kasta waa nooca. Laakiin Goormaad bilowday?
Waan diyaariyaa. Sanad walba waan diyaariyaa, maasha Allah, tabaarakallah. Intaa miidiyo xoogeystaba.
Intaa media.
Waxaad kasoo daawan kartaa aniga caruurtaydo yaryar 2016-kii oo aad u yaryaroo calanka ku sharaxan, anigoo waxaan ku iri wadooyinka taagan. Maasha Allah, tabaarakallah. Qarannimadana saaxiib way igu dhex dhimatay. Waxaan iminkana bilaabay maaha. Social media ilaa waqtigii la bilaabay ilaa maanta way yaalaan sawiradaydu, way yaalaan fiidiyoyadooda kala duwan. Sanadba sibaan u dabaaldegaa, isku si uma dabaaldego.
Waa su-aashii ugu dambeysay, maxaad filanaysaa?
Allahu aclam, ani miyaan kula soo diyaariyey.
Waay, faa'iidada ugu weyn ee lagu dhaha maanta haddii lagu dhaha aaladda TikTok ama social media Qadan way ka haysaa, amaad oran lahayd faa'iidada ugu weyn een ka hayaa?
Noqon?
Horta social mediaha nooc waliba waa ku jiraa, walay inta xun badan tahay iminka ood moodo inay dadkii xumaa soo badanayaan. Marka ma inaan soo yareeyaabaan rabaa iminka.
Inaad yarayso waay, TikTok dambu noqonaya mar haddaad yarayso. Ciyaal Xamar oo iyaguna waxa weeyaan.
Ciyaal Xamarku aad aad bay jecel yihiin.
Halkeed nooga tegeysa? Aniga lafteedu ciyaal Xamar baan haysaa hadda.
Bes bes, waan joogaa hadda, waan baaqday.
Waayahay, falcelin noocee aad kala kulantaa markaad suuqyada marayso bulshada, gaar ahaan Somaliland?
Bulshada? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo, Maamadii qaranka, walaal, habaryar, eedo, dhalinyarada ha ugu badnaato.
Maamadii.
Ima dhaafo ilmaha yar ee 5 jirkaa ilaa iyo odayga weyn ee gar kale. Waa meesha keliyaata ee Somaliland halkan istaago, madaxa layga dhunkado ee la dhiirigeliyo, layga kaco.
Maasha Allah. Su-aal degdega: inta social mediaha joogtay, waxaa jira markaad suuqyada marayso dad ku taageera sida aad sheegayso, aad ku jecel baad aragtaa, laakiin qofka aad soran karto aad aad ula yaabto, qofkii kugu la yaabka badnaa aad soranaysa kaasoo kale malaha abidkaa arki weyse?
Allah, aan qalaqaranay qof way baalgumada markay ku jirta saan khajila, anigoo maamo qaran soo haysto saan dib u hagaasaa. Ma waanahay qof weyne, inta khajilo kaasa iga khajilsiiya, kuwaasaa igu daranba oo ismana had kamaradaadiyo markaad banaanka joogto saan foorarsada. Haa, maya, waa caadiye.
Waay, ugu dambeyntii, bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta, maamada dhalinyartaa tahay, waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan, maalmihii ugu dambeeyey beriyo keliya inooga hadhay, wax 24 saacadood ka yar baa inooga hadhay, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, calankan guri aan awowgii ama awowgii kale ama adeeradii aan u soo halgamin kuma jiro. Mowqifka doonta aaminsanow, laakiin yaan laydinka marin qarannimadiina, yaan laydinka marin calankiina tawxiid kale ee saddexda midab leh ee loo soo dhintay, loo soo dhaawacmay, loo soo gaajooday, loo soo qaday, loo qaxay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war waxaad doontaa hawo, Somaliland qanjaha ku joogto. Ha noqonin attention raadis, ha noqonin qarankaaga ina aad haddii ayba kuu roon yahay aad fees ku doonato. Ha kaa noqoto muwaadinnimadu wax kaa soo go-an oonad cidna uga habran.
Waay, Qamane, waqti badan baynu soo jeednay, waqti badan baynu shaqaynay, aad baynu Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah. Inaga soo gabagabay. Aad baan idiin salameeyaa tiin Afro. Ma gudi karaa abaalkiina.
Aad iyo aad.
Ragga wiigaa dhan ila shaqaynayay een iga hadhin, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay guuleysta, Ilaahay businesska ha idin barakeeyo. Anu halkan ka dhiman waaye een ka liici waaye waa dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Markaa hore u socdaan idin leeyahay.
Mar kasta, meel kasta, maalin kasta waanu ku taagannahay. Waanu kusoo dhaweynaynaa.
Sidoo kale.
Waanu ku jecelnahay, maamadaydii baa tahay.
Sidoo kale.
Aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale. Sidoo kale.
Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Team Afro Studio waxaan leenahay
Guuleysta.